U mahadsantihiin maadaama maanta aan noola maaragta martiqaaday meeshan inaan iskugu imaano oo xafladda oo maaragta diiniya. Inta ka hore safartii igu dambeysay Saaqa waxay ahayd, maxaan iskugu imaanay arrintii siyaasiga. Markii igu dambeysay, maxaa malay maalimihii u dadambeeyeen bay ahaayeen. Meeshan wixii oo dhaanta iyo durbaan la tumi bay ahayd. Duqoy badan oo maalintii meeshan fadhiyeenna waan arkaa. Kulligoodan waqtigaasayto madaxa la gundhinayay markay dhaantada la ciyaarayay. Maanta hadda waan xasilan, maasha Allah. Marka Ilaahay baa mahad iskale oo maaragtay fursadda na siiyey meel qabowan oo maaragtay oo diini aan iskugu imaano. Waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay culummada shaqaday ka qabteen maanta arrintanito diiniga, gabdhaha, khaasatan dhinaca gabdhaha ayaan aad ugu farxay gabdhihii maanta meeshan soo istaageen. Yani maaragtay geesinimadooda, annakii waaweynaa 50 jirka ah maarata waxay gala ah magaalada soo hadda markaan meeshan taagan cabsoonayna ina hadalka uuna dhibaya. Marka gabar yara maanta intay soo istaagtay, waxaan oo rag intay hor istaagtay, yani maxay tusaysaa? Yani waxay say u fahamsan tahay iyo cilmiga ay akhrisatay iyo geesinimada ay muujinayso. Gabar Soomaaliya oo inta ka hore oo maarata fanaaniya baa meel intay ka istaagtay tiri, oo nasiib darre maarata yaa waxay tiri, waxaa la weydiiyey, fanaan waay dadka heesay ahayn. Marka waxaa la weydiiyey, maalintii kugu darneed markaa shaqa maarata heestan aad bilaabaysa goormay ahayd? Waxay tiri, aad baan cabsi u qabay tiri maalintii u horreyseen maarata aan meeshan oo kale soo istaago aan hees qaado. Markaan hadalkii bilaabay, waxay tiri, Ilaahay baa xishoodka iga qaaday tiri. Alxamdulillah ku tiri ya ku dar. Waa maaragtay waa aad arrin, maasha Allah, waa arrin aad u qadaran, arrin xun waay. Waxay tiri, Ilaahay baa xishood, maxaan ku mahadiyaa bay tiri Ilaahay inuu xishoodka iga qaaday oo meesha aan maarata aan ka hadlay. Waa arrin aad u qaabdaran. Gabadhana maanta meeshan ay soo istaagtay aad baan ugu faraxsannahay, maadaama haddii la weydiin doono gabadha iyo gabadha haddii tan la weydiiyo tafawudkay lahaanayin. Marka aad bay culummada u dadaaleen diinta maaragtay. Dadkii hore, aniga 50 iyo waxa yaan jiraa, dadkii Gaaris ka soo dhigtaan ahayn. Madrasada waqtigaan ku jirnay Najaax keli baa Gaaris ku taallay. Najaax keli baa madrasa Gaarisa County oo idil Najaax keli baa madrasa ka ahayd, ma jirin. Gabdhaha sarwaal iyo shaar bay xiranayeen waqtiga ayada. Maantana waa aragtiin gabdhaha say u asturan yihiin, say u quruxsan yihiin, maasha Allah. Marka aad iyo aad baa culummada ugu mahadcelinaya. Culummada diinta qayb weyn bay ka qaadatay. Annakana insha Allah intii tabarteenna ah waa ni garab taagannahay, waa nigu garab istaagaynaa insha Allah. Midii maaragtay madarasadii thanaawi maxaan u malayn Saanguur keli waaye. Sheekhi awdha Balambala thanaawi may gaaray, Saanguur keli waaye. Marka insha Allah maadaama ee la yidhi meeshan gabdhaha ka dhigtaan secondary schoolka oo u baahan yihiin maaragtay inay ayadana ka faa'iidaan oo hor usii socdaan, markay secondaryga bogaana, thanaawigana ay bogaana, marka ay jaamacad miday rabaan ay galaan, midda madrasada diiniga iyo midda kalabo marka ay ku dhaqaaqaan insha Allah. Arrintaas saytu sheekh iyo chairmanka meesha ka hadlay, yarka chairmanka Carte, waa nigu garab istaagaynaa insha Allah. Cabdikariim yaan kala tashanaynaa iyo culummada sidii meeshaasayto labada kalaas oo tanaawiga lagu dari doono insha Allah. Midda kale, markaan horta meeshan aan soo soconnay, ninka horta ii soo diray telefoonka u hore Cabdikariim uu ahaa oo yidhi meeshan aan iskuma 2 week hore ahayd meelahaas yuu yidhi aan u kacno madrasadii Saaqa. Marka waan maskaxdii aan isweydiinaya, maxaa Cabdikariim ka jira Saaqa? Kolley waxaan u maleeyey un maarata maadaama maarata reer aabihiis meeshan ay degan yihiin sababtaa inuu ii leeyahay, laakiin maantaan ogaaday Cabdikariim inuu madrasadan asaga maanta gacanta ku hay hadda iyo kow fadhiganayto aan fadhiyo. Marka ma moodaynin, waxaan anigana waxaan ugu faani rabay maanta markaan meeshan soo istaago inaan anaa kaa reesaaqsan, anaa ree Saaqa kaa ah inaan dhahan rabi. Hadduu idho soo dhawow maanta meeshan waa magaalada inuu idho saa wiilkoo yaroo meeshan Xuseenkuna uu dhale yuu yidhi wiilkaasayto waa cawdaqoo nin ree Aadan geri waaye. Asagana aniga waxaan dhihi rabay hooyadiis ma garan, ani hooyadiisaan garan, adi hooyadiis ma garan baan dhihi rabay. Marka waa mahadsanta Cabdikariim, khayr Allaha ku siiyo meeshan qaybtan aa ka qaadatay. Sheekh Cabdiraxmaan Suldaanna wiilkii Cabdikariim meeshan wuu fadhiyaa, hadalkii uu yidhi wuu maqlaayay.
Hadduu af Soomaali garan, ma ogin af Soomaali garan, aad buu garan soomo. Hadhow aabbaha markuu dhinto, xoolaha saytaa dhin anaa iska leh. Adaa hadalka lagugu waday, annaka keli ma ahayn. Maxaa yeele ada maanta aabbaha laf socotaa, annaka wiilasheena meeshan ma jooga. Marka hadalka adaa lagugu waday, aabbaha hadduu dhinto hadhiin xoolaha annaka iska leh. Xoolaha aabbaha waa u sadaqaysan. Kolley aabbihiis Cabdikariim waxaan u malaynay sadaqadan way gaari, waa sadaqatuljaariya insha Allah, asagana ha gaarto insha Allah. Midda kale, waxaa la yidhi maaragtay siyaasi ha laga hadlin. Ummad markay sidan iskugu umaato, waxa muhiimka ee siyaasiga horta waa siduu sheekha uu sheegay, waa maamul, waa nidaam oo dadka dhaqanka ku jiro. Eegay sidan la iskugu imaado, laazim waa inay dadka markuu tolka saan iskugu imaado inuu danahooda ka hadlo waayo. Danahoodana siyaasiga ka mid. Maxaa yeelay siyaasiga maanta waddankan ku dhisan yahay waa og tihiin, wax walbo maciishada bini aadanka way saamayn, siyaasigaasaa lagu dhaqan yahay. Madaxda aan dooranay madax boqortooye ma aha, waa madax siyaasi lagu soo doorto, ininka aad doorateen. Ninkii wax gabo waa in marka waqtigiisa egu gaaro, siyaasigaasaana lagu bixin. Marka siyaasi kolley siyaasina ma in la iscaayo maaha, siduu Cabdikariim sheegay, waa inay runta la iska sheego, wixii jirana la sheego, waana laga hadli. Meesha aan iskugu imaano waan ka wada hadlaynaa, afkana lama qaban karo. Sidaa ka warqabtaan uu Cabdikariim iyo dadka kale hortay sheegeen, anigana waxaan ahay nin wax doonaayo. Hadduu Ilaahay yiraa waqtigeeda aan gaarno, kursiga governorgan maarata hawa iga haysaa. Ciddii qoyska aan ka dhashana waan u geeyey oo Cawdaaq ah. Waxaa la yidhi waa lagu soo tashan. Taladan ba hadda kolley wax ka sugaynaa, laakiin intii talada annaka sheekada waan iska sii wadanaynaa oo siyaasiga wax dadka wax baryotan aan ka mid nahayn insha Allah. Sida ninkii yidhi gabadha doonta la yidhi waa lagu soo tashan, muxuu yidhi? Taladaasaytayay ku jirin, laguma siinayo ku jirin. Marka ani Cawdaaq, ciddii qoyska Cawdaaq ahayd, maadaama la iisoo tashanaayo, anigana de waxaan leeyahay talada ayay ku jirin, waxa kuma siinayno, kursiga kuma siino. Taas ambaan filaya una ka sugaya insha Allah. Marka sidii la sheegay oo meeshan laga hadlay, siyaasi waa laazim in laga hadlo, ruux asagoo la dulmaynin, maarata loo xadgudbaynin waa laga hadli. Waktigii aan soo dhaafnay waa og tihiin, qoyskan aan ka dhalannay arrintan su ooga qayb qaatay, nin walbuu ogi. Cabdikariim wuxuu yidhi jeebkaygaan ku soo galay kursigii, yani agtiisa u isticmaal Cabdikariim, waa runtiisa. Laakiin midda governorga dhaqaalaha annagaa iska lehen, Cawda qoys la dhiiba iskale dhaqaalahaas. 150 milyan baan gurne Nairobi intaan fadhiisanay, 150 milyan baan nin u dhiibne. Cawdaaqnimadaasaan dhisaynay magaalada NATO, tuulada NATO, Saaqa iyo maxa ku dhadhow. Nin walboo joogay wuu ordaayey, biskili buu fuulaayey, pikipiki buu qaadanayey, duurkan buu wareegayey, doon buu ku gudbaayey, gedigaa u kacayey, uu dadka soo guraayay. Soo ma ahayn? Nin walba saasuu samaynaya. Marka nin walba qayb buu ka qaatay. Marka dowladdan xaq baan ku leenahay. Marka nin shaqo laga qoro dowladda NATO noolaguma faanayo, hebel baan qornay, dadkaasaan qornay. Taa annakaba taas waxaa ka horreysay asaga la qore, ninka wax qoraayo asagaa la qore. Soo saa ma ahayn? Annaka qornay kursigaasi abaaraha oo maarata xoolo dhaqatada loogu talagalay inay dadka raashiin loogu gado. Pumpka keli oo 1 milyan ma looga waayo? 80-ka milyan ma looga waayo? Waa 3 wiig baan soo dhaafnay hadda yaa lacagta imaatay oo loogu talagalay abaaraha jiraan maanta jiraan inay dadka raashin loogu gado, xoolaha cunto loogu gado, biyo lagu waraabiyo. Hal pump oo 1 milyan yaa laga waayay meeshaas. Waana loo sheegay, anigaa ka mid ah dadkii dowladda u shaqaynaya qabal u diray, war meeshaasayta beesha baahidaasaa jirta, bal biyaha u geeya pumpkaasayto. Oohiyana waa la dura mashiin. Waxaan u malayn duqeyda ila soo hadleen, waxay dhaheen sanad wax dhan iyo biyaha pumpka afka ka xiran yahay, pump oo 1 milyan iyo nus baa loo laayay. Mase soo mayna isfahmin? Marka in la dhaho yaa laga hadlin, dowladdu way dhisanta, way dhisanta, annaga wax uma daba taagnin. Hadda lama haysano kursiga, waktigiisu umaan, ninka ku fadhiyo wuu ku fadhin. Markii waktiga la gaaro firimbi baa lagu dhufan. Nin walbow hadhow nimanka siyaasiga waa aragteen maxay u badan yihiin, intay meel istaagaan bay dhahaan Annaga waxaan qabanna wuu cadyah, wuu muuqdaa. Ninkii indho qaba wuu arki. Ninka haddii maanta Saaqa imaado oo maanta mas-uul hayo oo dhaho ani waxaan Saaqa ka qabtay, nin walba wuu arkaa. Soo nin ugu jeesjeesi maaha. Saaqa wax laga qabta annaga waan aragnaa, waxa ma jiro. Soo saa maha? Wax Saaqa laga qabta annaka odol waan aragnaa. Marka nin intuu ni imaado oo mas-uul meesha ku fadhiyo oo dhaho ani Saaqa waxaan ka qabte, wuxuu Gaaris ka qabtay ninka shaqanii ma aha. Laakiin Saaqa mise waxaan qabta ani, waa inuu wuxuu ka qabta Saaqa uu sheego, uu ka hadlo, uu dhaho Saaqa waxaan ka qabta waa waxan. Yuu dhihin waa la arkaa, waa la arkaa keliya la dhihin. Ninka mas-uulka waa inaa lala xisaabtamo. Xaqiina ku jira sida Cabdikariim uu sheegay. Maalinta aan doodaynay waxaan ku doodaynay dowladdan aan u doodaynay, aan dhibka aragta u marnay. Waxaa la yidhi oo jirto 120 MB inay u dhigmaan kursiga governorga. Middaa been ma aha oo been kama sheegin. Waxaan waa wax gazette ku qoran, waa wax maalin walba dowladda Kenya soo qorayso oo ay leedahay Gaaris intanaan usoo dirnay, Mandheera intanaan u dirnay. Nasiib darra annaka haddaan nahay reer Gaaris, waa ogtihiin waxaan ka caban jirnay oo ka cabaadi jirnay dowladdii hore, maaragtay, kuwii hore intii weli maamul goboleedkan u imaanin, oona aaminsaneen inayna la xasuuqi jiray haddaan umadne. Soo saa ma ahayn? Aad baa noola xasuuqi jiray. Lacagta meesha gobolkan imaato waxaa lagu isticmaali jiray security iyo allowanceska askarta. Annakaana la yidhi hooya xoolihiinni ismaamula, xoolihiina waa noola soo dhiibay. Bal xoolihii gaal Ilaahay nooga soo qaaday haddaan annaka maaragtay mishaar meeshan waa xisaab baa jirta meesha, waan xisaabtamaynaa, calculator luqaa, wax been been maa. Meeshan 10 bilyan baa waddankan gobolkan imaataa. Mishaar haddii la xisaabo maxay isku noqon? 5 bilyan sanadkii. 10 baa imaata. Aw shanti kale? Shanti kale aw? Waa in lagu xisaabtamo. Marka dhibaatadaasaa jirtaa, waxyaalahaasoo kalena soo istaajinaya maarata. Haddaan annaka ma waalin maarata aan dhahno kursi baan iska doonanaynaa. Siyaasi wax la quuta ma aha horta runtii, laakiin tolkan inay garab loo noqdo waay. Aniga Deeqow haddaan ahay, inta ka hore waxaan u malayn reer Saaqa meeshan waa iskugu maanay. In badan baan meeshan aan dad annakoo wadno. Cabdikey baan dhisaayey, Cabdi Cumar Shuuriyaan dhisaayey, Cali Bunow aan dhisaayey. Maanta anaa wax doonanaya. Kuwii aan dhisaayo odol waa maxaa yeelay ballamihii aan isla gallo iyo wixii dadka lala qaban lahaa odol bay gabeen baan u malaynaya. Waxa hadda isoo istaajiyey meeshan. Marka anaa maanta socdaa reer Saaqa oo halli ogaado dad badanoo tulooyinka maarata Cawdaq, Saaqa iyo Kaasha yaan dad saaxiib badan ku leeyahay. I don't know sababta waxay u tahay, ma sheegi kari, laakiin Saaqa iyo Kaasha magaalada la dhaho oo Cawdaq uu dego aad baan maarata dad badan oo saaxiib baa ila jiraan oon la xiriiro. Marka siyaasiga dadka ninkii rabo Garissa County mise Balambala constituency, ninka Caraale maxaan maqlay asagana meeshan buu hadduuba noo sheegay inuu meeshan ka taagan yahay Balambala constituency. Siyaasigaada meeshan baa laga yaa ka shidta. Haddaa rabto kursi Balambala, meeshan waa inay ka shidnaato. Meeshan hadday kaa dansanta, meeshan tahan hadduu dansan yahay meelaha ba abu soo bubuqo, meeshan waa inay buuq u korayso. Meeshana siyaasigii maarata Balambala constituency laga dhisaa. Kusoo dhawow siyaasiga NATO. Haddaa rabto network oo nimankii meeshan Saaqa joogeen iyo Kaasha waa ila hadlay, laakiin maxaa fas sharuud maxaa waaye? Madrasada NATO tanaawiga sayto labada class la sheegaayo inaad horta wax ku darsato, markaasaa network kiiga kuu dhiibi oo risaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.